Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala socotahay. Kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeya wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kala yihiin: Itoobiya oo wadda diyaargarowga duulaan xoogan ay ku qaado TPLF, xiisadda u dhexaysa Masar iyo Itoobiya oo sii xoogaysatay, Somaliland oo si kulul u beenisay arrin uu shaaca ka qaaday Wasiir Cali Balcad, iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo hubkii ugu badnaa ku daabushay dalka Yemen. Waa hagaag daawadayaal, waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha 12aad sanadka 2025. Halkan waa warbaahinta Sugnaansho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxaa Cabdulaahi. Aynu ku bilownaa, jabhadda Canfarta ayaa mar kale ku celisay in gobolka Canfarta aan laga weerari karin gobolkaasi Tigrayga. Bayaan ay soo saareen jabhadda deegaankaasi Canfarta ayay ku sheegeen in diyaargarow iyo abaabul culus laga wado deegaankooda, kaas oo ku wajahan gobolka Tigrayga. Bayaankan waxay ku sheegeen inaan shacabka Canfartu ayna diyaar u ahayn in laga weeraro deegaankooda gobolkaasi Tigray, islamarkaana aan shacabkooda laga dhigaynin xaabo dabka lagu shubo lana geliyo dagaal aynadan ugu jirin. Jabhaddan ka howlgasha deegaankaasi Canfarta ayaa bayaankooda ku Xuseen madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay abaabulayaan duulaan ay ku qaadaan gobolkaasi Tigrayga, halka deegaankoodana uu martigeliyey jabhad hubaysan oo ka soo jeeda gobolkaasi Tigrayga, kuwaasoo saldhigya laga siiyey gobolkaasi Canfarta laguna tababaro. Waxay ugu baaqeen dadka Canfarta inay ka feejignaadaan dhagarta lala maagan yahay, iyagoona ugu baaqay maleeshiyaadka lagu tababarayo islamarkaana saldhigyada laga siiyey deegaankooda inay si deg dega uga baxaan deegaankaasi Canfarta. Hadalka jabhadda Canfarta ayaa ku soo aadaya xilli xaaladda gobolka ay ka sii dartay, maamulka Canfartuna uu martigeliyey jabhad hubaysan oo ka dhana maamulka TPLF, kuwaasoo saldhig laga siiyey deegaanka Canfarta, weerarana kaga qaadayay muddooyinkii dambe, walow ay TPLF ku hanjabeen inaysan gacmaha laaban doonin, iyagoona toddobaadyo ka horna weerar xooggan ku qaaday gobolkaasi Canfarta, islamarkaasina gudaha u galay in ka badan 15 kilomitir. Dowladda Masar ayaa ku hanjabtay islamarkaana sheegtay inay difaaci doonto ammaankeeda biyaha ee ka dhanka tallaabooyinka kalitaliska Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa Axaddii adkeeyey hadalka Masar, isagoo diiday biyo xireenka, kuna tilmaamay in dhismaha weyn ee Itoobiya ka wada webiga Blue Nile uu yahay mashruuc sharci darro ah oo lagu horumariyey si keli ah, kana hor imanaya mabaadi'da ugu muhiimsan ee sharciga caalamiga ee biyaha. Waraysi toosa uu siiyey Aljaziira ayuu wasiirku ku sheegay in Masar aysan aqbali karin magaca muujinaya horumar ama sharciyad, iyadoo mashruucu leeyahay tallaabooyin kalitalis ah oo jebinaya xeerarka caalamiga ay ku jiraan ogeysiiska hore iyo waajibaadka ah in waxyeelo la gaarsiinin. 13 sano oo wadahadal lagu khasaaray. Wasiirku wuxuu ku eedeeyey Addis Ababa inay wakhti lumis ku jirtay in ka badan 10 sano oo wadahadal ah, iyadoo isla wakhtigaasi hore u waday dhismaha iyo buuxinta biyo xireenka. Waxaan isku daynay wadahadal muddo ka badan 13 sano, balse nasiib darro ma jirin wax daacadnimo ah ama niyad wanaagsan oo ka timid Itoobiya, ayuu yidhi. Waxay u adeegsadeen wadahadallada inay ku hirgeliyaan siyaasaddooda kalitaliska ah. Wuxuu intaasi ku daray in Itoobiya ay sii waddo faafinta been abuurka ee sheegaya inay diyaar u tahay wadahadal, xilliga weli qaadaysay go'aanno si toos ah u taabanaya dalalka webiga ka hooseeya. Qabkii Masar u muujisay in tallaabo qaadi karto haddii la waxyeelay, isagoo sheegay in wadahadalladii ay meel xun marayaan. Wasiirku wuxuu adkeeyey in Masar ay haysato dhammaan ikhtiyaarada sharciga caalamiga ah si ay u difaacdo biyaha oo ay ku tiirsan yihiin in ka badan 100 milyan oo muwaadiniin Masaari ah. Markii la weydiiyey in jawaab ciidan ay suurtagal tahay, ma uusan diidin, balse wuxuu tix raacay qodobo ka tirsan Axdiga Qaramada Midoobay oo dhigaya xaqa isdifaaca iyo ilaalinta danaha qaran ee asaasiga marka waxyeelo la soo gaarsiiyo. Fursaddii 2020 iyo digniin cusub. Wasiirku wuxuu xusay in heshiiskii loo diyaariyey Masar, Suudaan iyo Itoobiya Washington sannadkii 2020 uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha hadda talada haya Maraykanka Donald Trump. Masar way aqbashay qoraalkaas, ayuu yidhi, inkastoo ay jireen qodobo ay ka cawdeen, balse Itoobiya si kedisa ayaga baxeen maalintii la saxiixi lahaa. Bixitaankaasi wuxuu baabi'iyey fursad dahabi ah oo heshiis cadaalada oo dheelitiran, ayuu yidhi. Wasiirku wuxuu ku celiyey in Masar ay aqoonsan tahay xaqa biyaha ee horumarinta tamarta Itoobiya, balse aysan aqbalaynin intaas ku timaado khasaaraha nolosha dalal kale. Itoobiya waxay leedahay xaq inay koronto soo saarto, ayuu yidhi, laakiin Masar iyo Suudaan waxay xaq u leeyihiin nolol. Xuquuqdan ma isdiidana haddii aan kalitalisnimo lagu darin. Wasiirku wuxuu ku adkaystay in xalka keliya uu yahay heshiis sharci ahaan waajib ah oo nidaamya buuxinta, howlgelinta iyo maaraynta abaarta, kuwaas oo Itoobiya ka marmeertay muddo dheer. Mowqifka Masar waa mid cad, ayuu yidhi. Waxaan diidannahay tallaabo kasta oo kalitalis ah. Waxaan diidannahay xaaladda sharci darrada ah.
Waxaana difaaci doonnaa xuquuqdeenna dhammaan hababka uu sharciga caalamiga ogol yahay. Xukuumadda Somaliland ayaa si kulul u beenisay sheegasho ka soo yartay wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ku saabsaneed in labada dhinac uu ka dhexeeya xiriir toos ah. Hargeysa ayaa hadalkaasi ku tilmaamtay mid marin habaabin ah oo xaqiiqda ka fog, xilli ay taagan tahay xiisad ka dhalatay rabshado dhiig ku daatay oo ka dhacay gobolka Awdal. Jawaabtan kulul ayaa timid kadib markii wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, oo isagoo ku sugan madasha shirka Dooxa uu u sheegay warbaahinta in Muqdisho ay si dhow ula shaqaynayso maamulka Hargeysa, isla markaana ay u furan yihiin kanaalo lagu wada xiriiro si xal looga gaaro madmadowga jira. Hase yeeshee, war-saxaafadeed ay soo saartay Axaddii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa inayna jirin wax wadahadal ah oo hadda u socda iyaga iyo Soomaaliya. Bayaanka ayaa intaas ku daray: Xukuumaddu waxay si rasmi u hakisay wadahadalladii horaantii sannadkan kadib markii Soomaaliya kula kacday faragelin qaawan arrimaha gudaha ee Somaliland, iyadoo ku eedaysay mas-uuliyiinta Soomaaliya inay warbaahinta caalamka u gudbinayaan bayaanno marin habaabin ah. Xiisaddan diblomaasiyadeed ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo rabshado dad ku dhinteen ka dhaceen gobolka galbeedka ku yaalla ee Awdal. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 150 kalena way ku dhaawacmeen magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, kadib markii dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhasheen munaasabadda xeerka Ciise ee Somaliland ay fasaxday, inkastoo markii dambe ay ka laabatay. Hargeysa ayaa farta ku fiiqday dowladda federaalka, iyadoo ku eedaysay inay iyadu hurinayso colaadda. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa bayaankeeda ku cambaaraysay waxa ugu yeertay tallaabooyin isku dubaridan oo ay Soomaaliya ku doonayso inay ku abuurto khalkhal iyo xasilooni darro ka dhacda gobolka. Xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa ayaa galay xaalad aad u cakiran tan iyo 1dii bishii Janaayo, markii Somaliland ee heshiis is-afgarada la saxiixatay dalka Itoobiya. Heshiiskaas oo Muqdisho ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah qarannimadeeda ayaa dhigaya in Itoobiya oo aan bad lahayn ay ka hesho marinbadeed ay ka samaysato saldhig ciidan iyo deked ganacsi. Beddelkeedana, Somaliland ayaa sheegtay in Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyey ee si rasmi u aqoonsan madax bannaanideeda. Intii uu ku sugnaa magaalada Dooxa, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa ku celiyey mowqifka Soomaaliya ah in Somaliland ay qayb ka tahay dhulka Jamhuuriyadda, isagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda istiraatiijiyadeed ee xeebtaasi oo ku tilmaamay albaabka badda cas. Wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland oo taageere caalami ah watay oo soo bilowday sannadkii 2012 ayaa marar badan istaagay, iyadoo ay adkaatay in xal laga gaaro farqiga u dhexeeya labada dhinac ee ku aadan arrimaha madax bannaanida. Geedi socodka wadahadalladu si rasmi ayuu istaagay, ayaa lagu yidhi bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo warramaya inay bilowday dirista hub culus, gaadiid dagaal iyo ciidamo dheeraada oo la geeyey gobolka Xadramout ee bariga Yemen, taas oo sare u qaaday walaac laga qabo isballaarinta colaadda ka taagan dalkaas. Sida ay sheegayaan warbixinno ay baahiyeen ilo maxalli ah, kolonyo militari oo ka kooban gaadiidka gaashaaman, taangiyo fudud iyo gaadiid xamuul ah oo sida hub culus ayaa la arkay iyagoo ku socda saldhigyada militari ee muhiimka ee gobolka Xadramout. Saraakiil amni oon magacooda la shaacin ayaa sheegay in diristan loo arko mid lagu xoojinayo amniga xuduudaha Sacuudiga iyo Yemen, sidoo kale lagu cabsigelinayo kooxaha hubaysan ee ka howlgala bariga Yemen, islamarkaana lagu xakamaynayo saamaynta kooxda Xuutiyiinta ee la rumaysan yahay inay doonayaan inay ku fidaan aaggaasi. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda bariga Yemen, gaar ahaan Xadramout oo horey loogu tirin jiray mid ka mid ah gobollada ugu xasiloon dalka marka la barbar dhigo waqooyiga Yemen. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus, halkaas sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan gaadiid dagaal oo cusub oo ka yimid agagaarka Mukalla iyo sidoo kale Say'uun. Ilaa hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Sacuudiga, hase yeeshee falanqeeyaal militari ayaa sheegaya in tallaabadan ay qayb ka tahay istiraatiijiyad ballaaran oo Sacuudigu ku doonayo inuu ku xasiliyo bariga Yemen kana hor istaago inuu khatar ku soo dhowaado xuduuddiisa. Qaramada Midoobey iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa la filayaa inay la socdaan xaaladda, iyagoo ka walaacsan suurtagalnimada inay diristan ay keento dagaal hor leh oo ka qarxa gobolka.